Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 10-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Talaada, Arbaca ay soo galaysa, waana 2da bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa wajahaya caawa niyo jabkii ugu weynaa tan iyo intii uu bilowday dagaalka marinka Gaza Israa'iil ay ku qaaday. Saraakiishii ciidamada ugu sarreeyey ee hogaaminayay dagaalka Gaza, jenaraalka ciidanka Israa'iil hogaamiya, dhammaan waxa ay kasoo horjeesteen dagaalka Israa'iil ay ka wada Gaza. Isla ciidankiia kasoo horjeestay. Netanyahu caawa ilintiisaa socoto. Warbixin yaablo arrintaa ku saabsan oo ay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka ay wax ka qoreen ayaan idinkugu haynaa barnaamijka qeybtiisa hore. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: dowladda dalka Qatar ayaa war culus ka soo saartay wadahadaladii u dhexeeyay Israa'iil iyo Xamaas. Halkay wax marayaan? Maxay tahay tusaalaha iyo sidoo kale fariinta Qatar ay u dirtay dowladaha caalamka? Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Cornel Alfalaaxi oo ah qabiir military ayaa waxa uu leeyahay 40,000 oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan ciidamada reserve keedka loo yaqaano, ayaa halis ku jiro. Maxay tahay halista 40,000 ee ciidanka Israa'iil ay wajahayaan? Iyana waana dul istaagi doonaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa qodobka ugu horeeya. Israa'iil gudaheeda waxaa ka taagan guux aada u weyn kadib markii saraakiishii ciidanka Qazo hogaaminaysay iyo sidoo kale taliyaha ugu sarreeya militariga Israa'iil ay hal mowqif qaateen. Waxa ayna si wadajira uga soo wada horjeesteen oo ay inta badan ciidanka iyo saraakiisha hogaaminaysa ay diidan yihiin dagaalka Gaza. Waxa ay leeyihiin: Netanyahu, iska ilow in dagaalka Gaza lagu guulaysto, in Gaza la wada qabsado. Tani ma ahan, bay leeyihiin, arrin suurtagal ah. Ee haddaad wax maqlayso, adiga iyo golaha wasiirada iyo wasiirka militariga Israa'iil hogaamiye ee ah wasiirka gaashaandhiga Katz, badbaadiya ciidanka Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya, ayay leeyihiin saraakiisha hogaaminaysa. Waxay sidoo kale soo jeedinayaan in la badbaadiyo dadka Israa'iil ka maqan ee gacanta kooxaha iska caabinta ku jiro ee maqan 23 bilood ilaa iyo 7dii Oktoobar sanadii 2023. Waxay u soo jeediyeen inaysan macquul ahayn in gacanta Israa'iil ay soo wada gasho Gaza, weliba waqti dhow arrintaasi ay suurtagelaynin, laakiin ay ka horeeya, bay yidhaahdeen, waxa inoo muuqda oo ah waddo aada u adag. Hadalka Netanyahu waxa uu ku noqonayaa dharbaaxo aada u culus oo soo gaarta. Waxa ay sidoo kale moral ahaan dhaawacaysaa, baa laleeyahay, dagaalka Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ay ku doonayeen waxay ugu yeereen riyadooda ah Israa'iisha weyn iyo sidoo kale inay Gaza gacan ku dhigaan. Tani ma ahan markii ugu horreysay ee uu ka soo horjeesta taliyaha guud ciidanka Israa'iil Eyal Zamir iyo qaar ka mida militariga, laakiin markan waxay uga duwan yihiin saraakiishii dagaalka Gaza hogaaminaysay ayaa waxay leeyihiin dagaalkan laguma guulaysan karo, mana hirgelayso in sida la raba laga gaaro. Tani waxa ay u noqonaysaa cod kale oo ku soo biiray dadka ka soo horjeeda dagaalka kooxda Netanyahu ay ka wadaan Gaza, gaar ahaan qoysaska dadkooda ay ku jiraan gacanta kooxaha iska caabinta marinka Gaza oo mudaaharaadyo waaweyn ka waday gudaha Israa'iil. Weli xaaladda marinka Gaza ayaa aada u culus. Dadka Falastiiniyiintu waxa ay wajahayaan xaalad bini'aadnimo oo aada u adag. Maanta oo keliya wararka ka imanaya Gaza waxa ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil halkaa ay ku dileen dad gaaraya 80 qof oo reer Falastiina, oo ay ku jiraan 20 qof oo raashin u soo baxay inay qoysaskooda iyo reerkooda u helaan wax ay cunaan. Dadka waxaa ku yar cuntadii, dadka waxaa ku yar daawadii, dadka waxaa ku yar shidaalkii. Ma haystaan nolosha bani aadamka caadiga ah. Caruurta Gaza waxay wajahayaan waxaa loogu yeeray macluushii ugu darnayd ee taariikhda bani aadamka soo marta, iyadoo sidoo kale khubarada militariga iyo ay tilmaamayaan dadka arrimaha Bariga Dhexe ka faallowdo in halis ay ku jiraan 20-ka qof dadka gaaraya ee kooxaha iska caabinta ay haystaan ee Israa'iil laga qabsaday, sababta oo lagu sheegay inay tahay dagaalka oo sii kululaanaya oo meel adag maraya iyo kooxaha iska caabinta oo digniin adag soo saaray oo sheegay inaysan hadda kadib kafaalo qaadi karaynin ama mas-uul ay ka ahayn wixii soo gaaro 20-ka qof ee gacantooda ku jiro. Sidoo kale waxaa ku yar cuntada. Waxa ay kooxaha iska caabinta sheegeen 20-ka qof in ay wajahayaan macluusha ay wajahayaan dadka Gaza ku nool, taas oo mar kale Netanyahu cadaadis adag ku saarayso gudaha Israa'iil, dad badanna ay uga soo horjeesanayaan.
Waayo, walaalaha qiimiga waxaynu toos u gulaynaa qodobka xiga barnaamijka, iyadoo ay noo soo socoto 40,000 oo ciidamada Israa'iil ka tirsan oo halis ku jirto, Qatar warkii ay soo saartay. Laakiin aan ku hormaro Hinduuskii iyo Trump. Maxaa kalaysta? Muuqaal yaab laha maanta baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka ay wareejinayaan. Hindiya waxay ka tirsanayd meelihii aadka looga taageersanaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, maadaama isaga iyo Narendra Modi ay saaxiib ahaayeen, siyaasadda Bakistan ay labadooda iskaga dhawaayeen, oo Indiya uu buunbuuninaya Trump, aada loo soo dhaweeyey Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Indiya. Trump aada uu ammaanay Hindiya, laakiin hadda sheekadii way dhammaatay markay isku dhaceen India iyo Maraykanka, gaar ahaan Trump iyo Narendra Modi, oo heer Modi taleefonka uu ka qaban waayo Trump uu gaaray, oo hadda Modi isaga laftirkiisa sawiro oo asaga iyo Putin iyo China iyo Ruushka inuu dhowaanaya marka la dareemay, oo xiriirka labada dal ay sii kala fogaadeen India iyo Maraykanka, oo canshuurtii lagu koriyey Hindidii, way xanaaqeen Hinduuski. Trump intay sawir asaga leeyihiin soo sameeyeen sanab ayay sidii marka iyaga meydka wax ay duugayaan waxay sameeyaan, way gubaan meydkii, gubeen meydkii Trump. Sawir ay kasoo dhigeen sida meyd camal ayay gubayaan. Waxay leeyihiin "Trump waan gubnay", oo macnaheedu ay ka dhigan tahay Trump wuu naga dhintay. Macnaha Hindiya Trump wuu ka dhintay. Shalay haddaad agteena macno ku lahayd, maanta waa naga macno beeshay. Sida meydka qofka waxa iyaga ka baktiyo, sida intay usoo qabtaan ay u gubaan, ilaa iyaga meydka ma aasaan, way gubaan. Waxay leeyihiin "Trump waan ku gubnay." Qofka ay gubaan macnaheedana waxa waaye waa qof dhintay oo aan rajo laga lahayn, oo mar dambe inuu soo noolaado aysan sugaynin. Waayo walaal, 40,000 oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano reserve ama keedka, ayaa lagu waramayaa inay wajahayaan halis weyn, sida uu sheegay ama uu ku faallooday Cornel Alfalaaxi, oo ah corneel ku takhasusay arrimaha militariga, gaar ahaan ciidamada Bariga Dhexe ka dhisan, hadday ahaan lahayeen kuwa Israa'iil, kuwa maaragtay Masaarida iyo guud ahaan ciidan walba oo ay leeyihiin nidaamyada ka jira Bariga Dhexe. Alfalaaxi waxa uu warbixintiisa ku sheegay ciidamada war ka soo baxay oo sheegaya in ciidamada kaydka aysan ku faraxsanayn in 40-kaas kun loo daadgurayo goobaha dagaalka Israa'iil ay uga jirto, oo ay ka mid tahay Gaza, oo ay ka mid tahay Suuriya iyo Lubnaan. Israa'iil waxaa ku filan furno dagaal oo kala duwan. Haddaba 40-kan kun ayaa lagu waramayaa inay yihiin ciidamo aan khibrad badan u lahayn. Israa'iil waxaa ku yar waxa loo yaqaana man powerka ama tirada ciidanka, iyadoo u baahan ciidamo badan. Tirada ay ku dhex dagaalamaysa Gaza iyo dadka kasoo horjeeda siday u yaryihiin iyo sida ciidamada Israa'iil halkaas ugu dhimanayaan aad bay u kala duwan yihiin. Marka si ciidankeeda usii dagaalamaan, waxay u baahan tahay nambarka inay badiso ama tirada inay badiso. 40-kan kun ayaa uu sheegay Alfalaaxi, khibradooda yar marka la eego iyo maadaama ay ahaayeen dadka beeraha fari jiray oo hore dagaalla aan ugu soo dagaalamin, ilmo yaryar, dhalinyaro ay u badan yihiin, waxaa la leeyahay suurtagal uma ahan inay ka dagaalamaan meel Qazo oo kale ah oo furin dagaal ah oo kooxaha ka dagaalamaya khibrad weyn ay u leeyihiin, gaar ahaan kooxaha iska caabinta. Alfalaaxi waxa uu sheegayaa, sida Aljaziira iyo warbaahinada kaleba ay tabinayaan, in 40-ka kun ay halis ku geli karaan Gaza oo tirada dhimashada ciidanka Israa'iil ay ku badanayaan. Sidoo kale khubaro Israa'iiliina ayaa iyagana sheegaya in Netanyahu uu halis gelinayo ciidankan keedka Israa'iil ee lagu daabulayo ama loo sii wada Gaza, iyadoo saraakiisha ciidamada hogaaminayay ay ka niyo jabsan yihiin dagaalkan, ayna aaminsan yihiin inay adag tahay in ay ku guulaystaan. Waayo walaalaha qiimigalow, qaybta iyana meesha ayaynu ku dhaafaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo caawa oo ah habeennimo Arbaca ay soo galayso ayaynu toos ugu gudbaynaa. Dowladda Qatar waxa ay soo saartay war culus oo ku saabsan dagaalka ka socda marinka Gaza iyo wadahadaladii Israa'iil iyo Xamaas waxa u dambeeyey, wixii u dambeeyey ee kasoo baxa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar, ninka loo yaqaano Maajid Al Ansaari, ayaa waxa uu faahfaahiyey ilaa iyo hadda Israa'iil in laga laayahay jawaab. Waxa uu sheegay hindisaha loo soo bandhigay oo ay Xamaas aqbashay waxa uu la mid yahay kii Witkoff uu soo bandhigay oo ay Israa'iil hore u aqbashay. Waxa uu yidhi ilaa iyo hadda waxaa la garan la'yahay sababta kooxda Netanyahu ay uga soo jawaabi la'yihiin hindisahan oo ay isu indhitirayaan, xilli xaaladda bini'aadinimo ee ka taagan marinka Gaza ay aad usii adkaanayso. Maajid Al Ansaari, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, waxa uu baaq u diray dowladaha caalamka, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in si wadajira looga hor yimaado Qorshaha Israa'iil dagaalka ay uga wada Gaza oo ay ugu magacdareen ballaarinta ama wada qabsashada marinka Gaza. Waxa uu Al Ansaari sheegay in dadka reer Gaza ay hadda haysato macluul aada u daran. Waxa uu sheegay waxa Netanyahu iyo kooxdiisa ay wadaan in ay halis gelinayso dadka ku nool Gaza ee markii horeba la daalaadhacayay xaalad bini'aadnimo oo aada u liidato. Al Ansaari, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, waxa uu sidoo kale sheegay in Netanyahu keliya uusan reer Gaza halis gelinaynin, laakiin uu sidoo kale halis gelinayay 20-ka qof ee Israa'iil laga haysto, oo markaa iyaga laftirkooda ay hadda wajahayaan halis weyn oo la mid a midka dadka reer Gaza ay wajahayaan. Waxa uu yidhi xalka waxa uu ku jiraa Netanyahu iyo kooxdiisa in lagu cadaadiyo oo dowladaha caalamka ay mowqif midaysan ay ka qaataan. Dhanka kale, Israa'iil, Netanyahu maanta war ayuu soo saaray. Waxa uu u mahadceliyey dowladda Maraykanka markii ugu horreysay, uuna uga mahadceliyey go-aanka ay ka qaateen PA oo ah Palestinian Authority, gaar ahaan Maxamuud Cabbaas, mamnuucistii laga mamnuucay inuu ka qayb galo shirka New York ka furmaya dhammaadka bisha hadda aynu ku jirno, 9aad ama Sebtembar, halkaas oo la filayo magaalada New York marka kulanka Qaramada Midoobay iskugu yimaado in dowladaha caalamka Yurubiyaanka ay ugu badan yihiin oo Belgium u dambeysay ay kusoo biirtay ay ku dhawaaqaan inay aqoonsan yihiin dowladnimada reer Falastiin. Maraykanka, Israel ayaa isku dayaya arrintaa inay hor istaagaan.